Ma arkayse macnihii Baydhabo uga degay? Dookha adinkaa idin siiyey. Qodobkeen ku hormarnaa? Arooska miyaan ku hormarnaa Villa Soomaaliya? Gabadha sharafta leh ee madaxweynaha dalkeenna, Mrs Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay qoraal aan idinkula wadaagay lama filaanka ah, mise waxaan ku hormarnaa Lafta Gareen oo Baydhabo ka degay, sababtuu uga degay iyo wuxuu samayn doono? Dooqa isiiya xoogaho, sabuuraddan eegi doonaa maantay. Qodobkee aad u xiisaynaysaan? Kii adinku aad jeceshihiin ayaanu ku horumaraynaa. Waan ogahay, ma arkayse macnihii gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar waxay aad u danaynayaan, ma arkayse macnihii arooska, siiba kuwa Hindida daawada Kabhi Kabhi iyo, ma arkayse, Dilvilivana, kuwa daawada arooskaas aaday u danaynayaan. Waaya, aroos wax fiican waay. Waxaan rabaa, ma arkayse, dooq inaa isiisan, laakiin waxaan u malaynayaa virus fara badan ayaa nagu furan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo horumadhay. Waaya, waxaan ku hormaraynaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen maantay wuxuu ka degay Shaati Guduud International Airport, magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland. Sabab muxuu uga degay? Maxaa jira? Qodobkaasi ayaanu faaqidaynaa. Marka hore, haddii casharadeenna aad la socoteen, wax badan waad ogaanaysaan, waana kuu sheegayaa. Waxaan ku dhahay 15-ka hadday xagga u dhaafto, xasuuso, 15-ka bisha Oktoobar hadday xagga u dhaafto, Lafta Gareen Baydhabo laga waayo ama Xamar shir jaraa'id uu ku qaban waayo, waa inuu iscaddeeyaa. Labay noqonaysaa ayaan ku dhahay: ama dhanka uu heshiiska la galay beenbeenta ah oo macnihi waxbaan wadaagaynaa, qandaraas hodhudhudhu hadhahadhacdaasi ayuu raaci doonaa ayaan ku dhahay, ama Baydhabuu ka degi doonaa, uu iscaddayn doonaa. Dhexdaan meel la istaaga male, naar iyo janno inta u dhaxaysa meel la istaaga ma lahan. Saas ma ku dhahay mise kuma dhihin? Soo kuma dhihin Gmailka Xalanaan ogahay aan dhex fadhinaa? Lafta Gare way daawanaya hadda, xariif waay. Fiiri, Gmailka Xalanaan dhex fadhinaa. Warka aan sheegaa cid beenin kartaa ma jirto, Ilaahay abuuray. Ma idin dhahay mise idinma dhihin? Okay, Lafta Gareen intuu Xamar joogay baa loo yeeray, Xalana way u yeereen 15-ka intaan la gaarin kahor. Ma ku dhahay maalin kaalay iscaddee bay ku dhaheen? Wuxuu ku yidhi arrimo gudaha ii dhiman oo waa soo dhammaysanayaa, isuga. Saasuu dhahay. Ma ku dhahay mise waad igu inkiraysaa? Maanta waa adduunya, berina waa aakhire. Sidaas waa ku dhahay, muuqaaladayday ku jiraan jaamicaddan. Isla tii baan ku taaganahay, siraad almustaqiim, fastaqim kamaa umirta. Waddo la yaqaanaan haysana annaga SMC haddaana. Wax way ila tahay iyo ma ahan hadalkeena, waa hadal xaqiiq ah. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag macnihi ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama, si kastoo ay ahaataba, marka Lafta Gareen waa lagu soo noqday 15-ka markay u dhammaatay, kow ay u dhahday 15. Maxaa ku xiga taariikhda? 16. 16 maxaa ku xiga? 17. 15 goormay ahayd? Shalay taariikhda maxay ku beegnayd? Itusoo itaabsii wey annaga waxeenna. Shalay waxaan u malaynayaa, haddaanan khaldanayn, 16 bay ahayd, mise waa khaldanahay? Maantana waa 17, mise anaa khaldan? Isaxadee haddaan khaldanahay. Bini aadanaan ahay, waa khaldami karaa, bini aadamku ma dhammaystirna. Shalay toole 16, shalay maxay ahayd? 16 may ahayd mise 17 shalay? Sheega dee, taariikhda ii sheega. Ilaan anugu 15-kan kuu sheegay, mogta 15-ka macnihii mandate-ka Gmailka Lafta Gareen, ama in oondada loo gaabiyo dhanka Xalane, ama ma arkaysa macnihii in sideedii uu ula shaqeeyo. Saasaan sheegay, way iisoo qori laayihiin. Okay, qiyaasaan ku soconayaa, telefoonkaygaan eegayaa taariikhda. Waxaan qiyaasayaa shalay 16 bay ahayd taariikhda. Marka 15 marka madax laga gooyey la waayey, Lafta Gareen shalay ayay la hadleen Xalane, weliba dowladda Ingiriiska. Waxay ku yidhaahdeen: "Laftow, dhegaysa, marka muddadaan ku siin karnay waa ku siinay, adigaan ku aaminsannahay, statekaasi kharashaan gelinay, waa kugu kalsoonnahay. Meeshaan wax ma yaallo, annagaa kuu sheegayna. Xasan Sheekh Maxamuud lugahaan isugu dhufanaynaa. Waddada uu qaaday waddanna anfacaysa ma ahan." Kiyaaraa loo yidha Lafta Gareen, waddanna anfacaysa ma ahan. Meeshaan hogaamiye kooxeed baa jooga, madaxweyne Soomaaliyeed rasmiya ma joogo hadda. Waddadii madaxweynaha Soomaaliyeed uu ka weecday, isagaanba ku dhegannahay. Waxaad yeelaysaa, niyow, ama iscaddeeyo xaggaan raacay dhe, hogaamiye kooxeedka Xamar Xasanaan raacay dhe, waxa uu wadaan macnihii raacay dhe, ama aysan ahayn. Waxaa lagu yidhi: "Soomaaliya wadar ogolaan ka rabnaa annaga, federaalism aan ka rabnaa, doorasho wadar ogol oo dadban baad qabanaysaa." Lafta Garay labadaas faraa loo taagay. Waxaa lagu yidhi: "Maaweelo ma shaqaynayso, sidii goroyadii lugna inta iigu jirtaa, lugna inta iigu jirtaa, ma shaqaynaysaa," lagu yidhi. Anigu warka kama macsiyaysto. Isagii Xasan heshiis way galeen, Taliye Shub uu geed fadhi u yahay, laakiin Baydhabo waxaa ka taliya Ingiriisaa ka taliya. Ciidamada isagaa tababaray, mushaaraadka isagaa dhiiba UK. Waatan hadda ka hor aan ku dhahay Abdicasiis Lafta Gareen Ingiriisaa daba taagan, inta Ingiriiska gadaashiisa uu ku jiro ma jabaayo. Ee Lafta Gareen ciyaartan Turkida iyo hadda lala heshiiyey Damuljadiid ma u faarajin doonaa Ingiriiska, mise Ingiriisku ku adkaysan doonaa oo dhabar taagan? Horta saasaan ku dhahay hadda ka hor, haddii aad siyaasadda aad u danaysid, jaamacadda aad ku xidhnayd. Marka magaalada Baydhaba Ingiriisaa gacanta ku haya, isagaa biila. Haddaan jawaab kaa rabnaa baa layidhi. Ma rabno, ma arkaysa, macnihii maaweelo iska dabuureeg ama macnihii doorashadii baan qabanayaa, mandatekuu kaa dhammaaday, mandate cusubaa statekaas looga baahan yahay, ama waxaan kaa rabnaa macnihii inaad Xasan aad raacdid, annaguna waxaan soo dhisaynaa rag statekaasi wax ku leh oo macnihii hadda bannaanka jooga ayaan dhisaynaa. Warka kama macsiyaysta aniga. Sidaasaa lagu yidhi Lafta Gareen. Jawaabna sii hadda. Shalay waay 16-ka. Wuxuu yidhi: "Wadar ogolkaan ahay, Soomaali uruurkeedaan raadin, doorashaan gelaya." Intaasi ma fahamta mise ma fahmin? Saas mi ahaa? Hadda waa inaad ka tagtaa Xamar, Villa Baydhabo waa inaad tagtaa, Villa Mayland. Abdicasiis Lafta Gareen safarkiisii in badan xataa lama sii sheegin, haddaad ogtihiin. Haddii kale waa uu soo dhaqaajiyey. Maanta magaalada Baydhabo ka degay, isaga iyo Xasan Cabdinuur iyo xildhibaanadii Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo dhammaan Baydhabay ka degeen. Yaa igu beenin karaa? Hadda ma ogaatay sababta Lafta Gareen uu Baydhabo u tegay? Muxuu qaban doonaa? Way noo dambaysaa. Waxaan aadi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu baxayay ma ka warqabay? Maya, aad ugama warqabin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wacay oo Xasan Sheekh Maxamuud wacay. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ninka Lafta Gareen ah uu iska baxay, maxaad ka og tahay?" Xamse wuxuu yidhi: "Madaxweyne, adigu sow Ingiriiska ma tuuriyaynin, sow kuma dhega hadlin shalay, daraad may ahayd markaa meelaha ka khudbadaynaysay iyo shalay haa, macnihii adigu sow ma dhihin Ingiriiska iyo Waxay wadaan ma ogolin. Dowlad yar oo adduunka gumaysatay annagu macnihi uma joojinayno, masiirkeen annagaa leh. Ee 2060-kii macnihii Soomaaliya cagaaraan ka rabnaa. Ma ku dhega hadlinoo haa, adaa walaaqay hee. Waa og tahay Lafta Gareen inuu Ingiriis yahay. Maxay ii weydiinaysaa aniga madaxweyne? Meel Axmed Madoobe uu ka tegey waxaan sheegnay iyadoo aan jirin, aan ninkaan maaweelinaynay oo ma arkaysa macnihii meesha haddii kale Hawiyaa isku soo haraaye maaweelo aan ku haynay. Puntland ma joogto, Somaliland ma joogto, Axmed Madoobe wuu baxay. Haddana macnihii Digil aw Miriflaa joogay, isagiina Ingiriisaa ku dhega hadashay, ninkaana Ingiriis inta taagan waay Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Xamse sidaasuu ku baxsaday, wuu hadalkana meeshaas ku gooyey. Shirkaasi marka wuu fashilmay. Waa kan la yidhi, ma arkaysa, 26-ka dib laysugu soo noqonaya. Allah kariim. 26-ka haddii laysku soo noqonayo, shuruudda la isugu soo noqon doonaan kuu sheegaya. Abdicasiis Lafta Gareen marka reer galbeedka waxay ku yidhaahdeen, Ingiriiska wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud marka haddee maxaan ka yeela, ka yeelid iska dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo coduu rabaa ayuu leeyahay, yidhi Lafta Gareen. Qof iyo cod ahaa, qof iyo cod waxaa ka horreysa 2021-kii, waxaan dhihi lahaa 2022-kii, 2023-kii iyo 2024-kii xisaabaadka ku maqan. Horta waa in uu, ma arkaysa, macnihii miiska noo soo saaraa. Saasay ku dheheen. Wixii qarash aan siinay 2022-kii 15 May, 2023-kii, 2024-kii, wixii Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadkiisa xagga dhig, Pflicht iyo Recht u dhaa Jarmalka, macnihii duty iyo right, wixii annaga aan siinay waa inuu horta ka soo baxaa. Qof iyo cod ha dambayso. Waxayna Xasanka ku yidhaahdeen markuu iswaali maagay, nin dhegayso, adduunka warqadaa lagu wada hadlaa. Waxay ku dhaheen horta doorashada qofkii codka ha dambayse, horta dowlad goboleedyada mandate-ka ka dhacay doorasho ha galaano. Xisaabtana 2022, 2023, 2024-ka miiska iska keen. Markaas kadib aan ka wada hadli doonnaa. Horta qof iyo codaan qabanaa iyo kanaan dhahaa iyo doorasho o dhan markaasaan ka wada hadlaynaa. Horta maamul goboleedyada doorashadooda ha aadaanu inta mandate-ka dhiman. Puntland mandatekeedu way haysataa, macnihii Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jawhar iyo Dhuusamaree mandate aan ka rabna annaga sanadkan dabayaaqadiisi. Mandate la-aan maamul joogi karaa ma jiro. Dalkan dhaqaalaa nooga baxay, xoogaa nooga baxay, maskaxaa nooga baxay. Aduu shalaa timaada, dhaqaalihii aan ku siinayna meel soo saar. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yiri. Dhulkaa la wareegay, kaniinigii ayow madagay ayuu qaatay. Waa kan uu wareeraayo, marna uu leeyahay, ma arkaysa, macnihii madaxweynaha lama cambaarayn karo, waa dembi qaran. Meel walbay ka soo xirantay, fuustaa ku qaraxday. Waa kuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan ku dhahay, waa ninka Soomaaliya mas-uulka koowaad ee Ingiriiska ay wataan aan ku dhahay, marka heer federaal ay noqo.